Gabadhi yarayd ee Zuhuur oo aan wax hadala ka soo baxayn ayaa waxay kaga dhigtay uun hal erey.
Ma garanayo.
Xagee tagtay?
Ma garanayo.
Yaa ku kaxaystay?
Ma garanayo.
Waxay tidhi, hal marunbaa miirka layga qaaday, waxaa noqdoon sidii qof riyo ku jiro oo kale. Muuqaalkan gudihiisa maanta waxaynu ku falanqayn doonaa oo aynu kaga hadli doonaa dhacdo runtii aad iyo aad u cajaa'ib badan oo qabsatay gabadh yar oo lagu magacaabo Suhuur. Gabadhaasi yar ayaa haddaba intaynaan dhacdada falanqaynin, dhacdadeeda xoogay hordhac yar idinka siiyo. Gabadhaasi yar waa la afduubtay, balse cidda gabadhaasi yar afduubka u geysatay ma aha cidda aad u malaynaysid. Waxaynu badanaa ka warrami jiray bini aadam wax afduubtay iyo kuwa wax dila. No, no, maanta muuqaalkeenu waa uu ka duwan yahay gebi ahaanba. Si marka loo eegana dareen ahaan uu ka cabsi cabsi badan yahay, sababtoo ah ummado aan inaga ahayn ayaa maanta galaya oon ka warramaya. Arrinta xusuusinta mudan ayaa waxay tahay dhacdadani aan ka warramayaa waa dhacdo ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Waa dhacdo caan ah, maaha mid khayaali ah, waa mid dhab ah oo dhacday oo lawada ogyahay, yacni ummadoo dhan maaha, laakiin dalka Sacuudi Carabiya iyo wadamada Carabta gudaheeda caanka ah. Waa tahay haddaba saaxiibayaal, bal dhacdadan faahfaahinteeda haynu u gudagallo. Usoo diyaargarow, booska fadhigaaga toosiso si aad ugu raaxaysatid dhacdadan. Waxaan rajeynayaa inaad diyaar tahay, dhegahana aad u taagaysid faahfaahinta qisadaas. Toos haynu u gudagallo. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir. Soo dhawaada haddaba saaxiibayaal mar kale. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday, sidaan muuqaalka bilowgiisaba soo xusay, dalka Sacuudi Carabiya, waxaana dhacday sanadu markay ahayd 2009-kii. Haddaba 2009-kii xilli ay ahayd subax arooriyaad ay dadku soo tooseen, la qurqureecday, caruuruhuna ay u dareerayeen iskuullada iyo madaarista qur-aanka, aabbayaashuna ay shaqo tegayeen, maamooyinkuna ay adeegiyo waxaase ay u diyaargaroobayeen, ayaa haddaba sidii caadada ah laba gabdhood oo walaalo ahaa oo madarasad qur-aana dhigan jiray ayaa waxay sidii caadada u anbabaxeen dhanka iyo madarasadii ay qur-aanka ku baran jireen. Labadani gabdhood ayaa haddaba waxay ahaayeen laba gabdho oo wada dhashay oo walaalo ahaa. Midi xoogayda ahaan waa ay weynayd, xagga gabadha kalena ay ka yarayd. Gabadhani ay qisadeenu ku saabsan tahay weeyaane, waxaa lagu magacaabaa gabadhani yar Zuhuur. Wakhtigaasi da-deedu waxay ahayd 8 sano. Haddaba walaasheed ayay gacmaha isqabsadeen, waxay u anbabaxeen dhanka iyo madarasadii xifdul qur-aanka ay ku baran jireen qur-aanka kariimka. Haddaba labadani gabdhood ee walaalaha ah ayagoo gacmaha is haysta usii socda dhanka iyo madrasadii ayuunbaa haddaba gabadhii yarayd ee 8 jirka ahayd ee Zuhuur si kedis ah unbay ka farabaxday walaasheedii ka weynayd, waxaanay bilowday inay hal mar dhinacay gabadhani yar u cararaysay. Maaha dhanka iyo madrasadda, waa jihada kale ee madrasadda. Waa ay kasoo noqotay. Walaasheedii ka weynayd fajac ayaa ku dhacay, sababtoo ah gabadhani walaasheeda weligeed may arag ayadoo xawliga intaasi la ku cararaysa. Meeshii ay taagnayd ayay gabadhii ku qallashay ilaa ay gabadhii yarayd ee walaasheed ahayd ay indhaheeda ka qarsoomaysay. Haddaba gabadhii Suhuur walaasheedii ka weynayd ahayd oo yaaban oo argagaxsan ayaa ka soo laabatay madrasadii ay usii socotay, waxaanay ayadoo aad u ordaysa kusoo laabatay gurigii, wejigeedana ay ka muuqdaan argagax iyo yaab. Ayadoo hinfaadhaysa uu naqas badan ka soo baxayo ayaa ayadoo qaylinaysa waxay u tagtay hooyadeed, waxaanay ku tidhi, "Hooyo, walaashay Zuhuur waa ay baxsatay." Maamadii ayaa yaabtay oo tidhi, "Oo xaggee u baxsatay?" "Ma garanayo, balse ayadoo xoog u cararaysa ayay farahay ka baxsatay, me allaaliya meelay tagtayna ma garanayo." "Na waxaanad ku sheekeynaysid makaa dhaba? Armadu ciyaariseen maymay arrintan ciyaar ka weyn." Maamadii markii ay yaqiinsatay, akhridayna wejiga gabadheedu inaanu ahayn mid kaftan kaftana, argagax ayay dareemtay. Haddaba maamadii isla markiiba waxay la xidhiidhay Zuhuur aabaheed. Waxay ku tiri, "War xaaji, soo laabo, arrin la yaab leh ayaa dhacday. Gabadheennii yarayda Zuhuur ayaa baxsatay baa laleeyahay, balkaale aan raadine." Aabbihii ayaa soo laabtay, walaalaheed, aabaheed, faamilkii dhammaan oo wada socda ayaa waxay yimaadeen haddaba bartii ay u sheegtay inay ka baxsatay Zuhuur, waxaanay u dhaqaaqeen dhanka iyo jihadii ay u tilmaamtay inay u carartay Zuhuur. Subaxdii oo dhan ayay agagaarkaasi ka raadinayeen qoyskii Zuhuur. Duhurkii ayaa lagu adimay. Dhammaan waxay weydiiyeen xaafadihii agagaarkaasi ku dhowaa inay gabadhaasi yar arkeen, hase ahaatee waa ay waayeen cid haba yaraatee sheegta inay gabadhaasi yar arkeen. Haddaba Zuhuur aabaheed markii uu ogaaday arrintani inaanay ahayn mid dhayaldhayala, waxaa bilaabay inuu dhammaanba la xidhiidho faamilkiisii iyo saaxiibadiisii, balse ay gabadhaasi yar oo la raadiyaan ambaba se ay guryahooda ay usoo booqatay ay ku sugan tahay. Dhammaantood waxay u sheegeen inaanay arag, waxaanay bilaabeen cid allaaliya ciddii taqaanay iyo jaarkoodii inay gabadhaasi bal ula raadiyaan odaygan ambaba se faamilkan si mutadawacnimo ah. Deegaankani ay dhacdadani ka dhacday waa deegaan lagu magacaabo Baaxa oo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Buurihii iyo agagaarkii iyo wixii oo dhan bay ka raadiyeen, adigu waa ay ku daaleen. Gabadhii walaasheed ahayd ayaa waxay dhahdeen, "Arrintani ma hubtaa inay baxsatay mise waa la afduubtay? Arrintan balse fiican naga hubi."
Balse waxay u sheegtay, waxaan 100% hubaa inaanay cidna afduubin. Balse waxay u sifaysay gabadha yar inay u cararaysay sifo ay yacni aamini waayeen xawliga ay gabadhaasi yar ku cararaysay. Mooto miyaa tira mise waa faras? Yacni xawaaraha ay ku cararaysay, weligeyna walaashay waanu soo wada kornay, ayadoo xawliga intaasi lagu cararaysa noloshayda maan arag. Muddo yar gudaheeda ayay indhahayga kaga qarsoontay. Arrintii gabadhi yareeda Zuhuur ayaa cakirantay, dhinac alla dhinac loo qaado ayaa la garan waayay. Si kasta waa loo raadiyey. Dadkii ehelkeedii iyo qaraabadeeda iyo jaarkeeda ahaa ee isu xilqaamay baadigoobka gabadhaasi ayaa si ay gabadhaasi yar u baadigoobaan waxay fuuleen dhammaan buuraleydii agagaarkaasi ka dhowaa. Si cod sar ah ayay ugu dhawaaqeen magaceeda, Zuhuurey. Hase ahaatee nasiib darro, xataa raad yar ay gabadhaasi yar ku tix raacaan waa ay waayeen. Sidii gabadhii yareed loo baadigoobayey ayay cadceeddii ugu dhacday, habeen ayay noqotay. Dabcan markii habeennimadii gaadhay, agaarkii ay gabadha yareed ka raadinayena ay noqotay mugdi oonay wax layra lahayn. Dadyowgii gabadha yar raadinayay way iska kala hoydeen, aabbaheed iyo hooyadeedna gurigii ayay kusoo laabteen, ayagoo runtii wejigooda ay ka muuqato murugo aad u badan, maadaama ay gabadhoodii yareeda 8 jirka ahayd ay ka maqan tahay. Ugu dambeyn waalidiinteedii markii ay ka quusteen habeennimadii waxay go'aansadeen inay iska seexdaan, balse ay subaxda haddana uga amba qaadaan baadhitaankeeda. Haddaba qoyskii markii ay seexdeen saacado uun kadib, cabaaro saacadu markay ahayd 2dii habeennimo ambase 9kii siday dadka qaar u yaqaanaan, ayaa hal mar Zuhuur aabaheed oo aana si wacan u seexan oo dhagaha taagayay oo aan hurdaba ka iman oo iska soo jeedo oo isku rogayo oo iska hurday ayaa waxa uu maqlay albaabka oo la garaacayo. Markii uu sidaasi u maqlayba albaabkii oo la garaacayo, deg deg ayuu hurdadii uga booday oo xagga albaabka ayuu u cararay, asagoo rajaynayay inay noqon doonto gabadhiisii yarayd. Nasiib wanaag waxay noqotay Zuhuur. Balse gabadhii yarayd markii uu wejigeeda fiiriyey, wejigeedu waxa uu ekaa cabsi cabsi, indhaheedu nooc kale ayuu ahaa, dharkii ay xidhnayd waxay ku dul noqdeen wasakh. Qoyskii oo dhan baa hurdada ka kacay, hooyadeed, walaalaheed. Way timid gabadhii yarayd. Deedna gabadhii yarayd Zuhuur ayaa lagu bilaabay waraysi. Aabbo, xaggeed ka dhacday? Xaggeed martay? Waynu kugu daalay, xaggeed u carartay? Balse gabadhii yarayd ee Zuhuur oo aan wax hadala ka soo baxayn ayaa waxay kaga dhigtay uun hal erey.
Ma garanayo.
Xaggeed tagtay?
Ma garanayo.
Yaa ku kaxaystay?
Ma garanayo.
Waxay tidhi, hal marunbaa miirka layga qaaday, waxaa noqdoon sidii qof riyo ku jiro oo kale, waxaana kusoo baraarugoon hal mar anigoo dooxa ku sugan. Dooxii ayaana waqti xaadirkan keligay kasoo lugeeyey. Bismillah. Aabbaheed ayaa fajiciya amankaag la fadhiistay, sababtoo ah dooxani ay u sheegtay tiri keligay ayaan ka soo lugeeyey aad ayuu u fog yahay. Waxau ku yaalaa goob buuraley ah, aad ayaanu u fog yahay. Yacni gabadhaa yaree 8 jirkaa iskaba dhaafe, qof weyn oo adag ayay ku adkaanaysaa inuu muddadaasi kooban oo intuu lug ku tago dooxaasi uu kaga soo laabto keligii. Zuhuur ayaa waxay ku tiri waalidiinteeda, markii aad ii yeedhiseen eed dhawaaqiseen eed buuraa ka dhex qaylinayseen waan idin maqlayay, hase ahaatee meelaad iga xigtaan ayaan garan waayey. Deetana waxay ku dhahdeen, waayahee sideed guriga kusoo gaadhay? Tacab iyo daal miyaana dareemayn? Waxay ku tiri, wax daala ma dareemayo, sifada fudud een kusoo gaadhayna haba yaraatee aanu waxba kama garanayo, aanu albaabkaasi soo hor istaagay baan arkaa. Waa tahay, waa si wanaagsan bay dhahdeen qoyskii oo yaaban oo gebigooduba ay wada dhakafaarsan yihiin oo wada fikirayaan oo leeyihiin, bismillah, waa maxay mucjisadani la yaab kale gabadha yar qabsatay? Aniga gabadha yareed bay dhahdeen, waa si wanaagsan, haye bal subaxdaynu si fiican isu waraysananaa, iska seexa imika. Gabadha yareed way iska seexideen, ayagiina hurdo ayay ka galeen. Alxamdulilah de mar haddii gabadha yareed soo laabat. Haddaba gabadha yareyd ee Zuhuur ahayd dhacdadahaasi la yaab ka badan markii ay qabsatay kadib, gabadha yareed habdhaqankeedii ayaa gebi ahaanba isbedelay. Waxay isu bedeshoon gabadha yareyd qof afgaaban oon hadal badnayn, aamusan, fikiraysa, indhaheeda mar waliba ka muuqdaan sas, mar waliba dhegaha taagaysa oo hareeraheeda fiirfiirinaysa, mararka qaar fiirinaysa xagga sare dhismaha. Cuntadeedii baa yaraatay. Gabadhi yarayd waxay noqotay uun gabadhi yarayd qof gebigeeduba bedelan, oo caadi ahaan gabadhani waxay dhaqan u ahayd, waxay ahayd gabadh yaroo aada u furfuran, ciyaar badan, hadal badan, boodbood badan, qaylo badan. Yacni caruuraha qaar dabeecadooda waynu garanaa dee, hadalkooda iyo boodboodkooda iyo qayladooda ayaa badan. Balse gabadhi yarayd intaasi wixii ka dambeysay waxay isu bedeshay uun qof aamusan, indhaha u taagtaagisa, cuntanaan cunayn. Gabadha yar gebigeegii oo nooc kale ayay noqotay, taasi oo sababtay inay waalidiinteedii u baqaan, xaaladeeda caafimaadna ay walaac ka muujiyaan, taasi oo keentay inay la raadsadaan wadaado si qur-aansaar loogu sameeyo loona ogaado gabadhan yar waxa qabsaday. Haddaba waxay gabadha yareeda Zuhuur waalidiinteedu u geeyeen wadaad deegaankaasi caan ka ahaa oo dadka bukaanada loo geyn jiray.
Wadaadkii ayaa haddaba markii uu gabadha yareed arrinteeda fiiriyey, qur-aanna ku akhriyey, waxa uu wadaadkii waalidiinteeda u sheegay in gabadha yar uu saameeyey amaba se dardaray jin. Gabadha yare Zuhuur dhibaatadan haysata waxa ka dambeeya oo mas-uulka ah jin, ayuu ku yidhi. Deetana waxa uu intaasi wadaadkii ugu daray qoyskan: iminka haddii aynu qur-aan ku akhrino waa laga yaabaa inay xoogay isbedesho, hase ahaatee jinkani uma muuqdo mid ka dheeraanaya. Sidaasi awgeed waxaa idinla gudboon oo idinkula talin lahaa inaad gebi ahaanba gabadhan yar aad deegaanka ka kaxaysaan, isla mar ahaantaana aad aada uga taxadirtaan ood ilaalisaan. Haddaba Zuhuur waalidiinteedii ayaa qaatay taladii uu wadaadkii u soo jeediyey, waxaana isla markiiba qoyskii isku afkarteen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gebi ahaanba tuuladan ay uga guuraan, isla mar ahaantaana ay tuulo kaleo ka fog ay u guuraan, ay u wareegaan. Tuuladan intaba markii ay qoyskii kusoo wareegeen, ti yareed xoogay caafimaadkeedii waa isu soo bedelay. 100% ismaan u bedelin, hase ahaatee xoogay isbedel ayay ka dareemeen. Cuntadii ay diidanayd bilowday inay xoogay cunto, si adugu si tartiib tartiiba gabadhii erayd waa isa soo bedeshay. Haddaba markii ay tuuladan cusub kusoo wareegeen, intaasi wixii ka dambeysay aabaheed waxa uu go-aan ku gaadhay inaanay gabadhaasi yar albaabkaasi ka bixin, isla mar ahaantaana aanay tegin haba yaraatee wax iskuula iyo wax madarasad toona, maadaama uu u baqanayo xaaladeeda caafimaad, kana cabsi qabo inay sidiisi la mid ah ay dhibtii qabsato mar kale. In muddo ah ayaa gabadha yareed guriga isaga dhex noolayd, la ilaalinayay, loo diidanaa inay albaabkaasi ka baxdo. Hase ahaatee gabadha yareed markii ay xoogay soo caafimaaday waxay u xiistay, u darsatay nolosheedii hore. Saaxiibadeeday la carcarari jirtay, dibaddii ay ururdi jirtay, iskuulkeedii, madarasadii, wixiibay u xiistay. Sidoo kalena dadkii qaraabada ahaa, dadkii jaarka ahaa, dadkii saaxiibada la ahaa Zuhuur aabaheed ayaa ku cadaadiyey inuu gabadhaasi ku celiyo waxbarashadeedii iyo yani waa muddo kadib inuu ku celiyo iskuulkeedii, madrasadeedii, qur-aankii ay baranaysay. Waxay idhahdeen yani waa ceeb, gabadha yar cimrigeedu waa u socdaa. Sidaad isu leedahay muddo kadib, muddo kadib baan waxbarashada ku beeranayaabay gabadha yar weynaanaysaa, waqtiguna uu ka dhacayaa. Marka gabadha yar sida muuqata haatan waa caadi, marka waxbarashadeedii isaga celi. Zuhuur aabaheed hadafkiisu waxau ahaa in guriga lagu ilaaliyo lana sii dayn ilaa uu hubsado ogaado inay gabadhii yarayd 100% caafimaaday. Haddaba markii ehelka Zuhuur aabaheed ay cadaadiyeen, ay yidhaahdeen war gabadha waqtiga ha ka lumin, waxbarashadeeda ku celi, waa caafimaade, la cadaadiyey, waxa uu go-aan ku gaadhay inuu isaga celiyo, balse waxa uu shardi oga dhigay mar waliba ay tegayso iskuulka ambaba se madarasada qur-aanka inuu asagu gacantiisa ku kaxeeyo, isla mar ahaantaana maadaama uu uga cabsi qabo inay dhib tii lamid ah ay mar kale qabsan karto gabadha yareeda Zuhuur. Waa tahay, haddaba siday wax u dhaceen? Dhacdadani wakhtigay dhacaysaa waa 2009, waa 2009-kii. Haddaba subax subaxyada ka mid ah ayuu odaygii Zuhuur aabaheed ahaa waxaa bilaabay inuu gabadha yara diyaariyo, gaadhiga fuushiiyo si uu ugu soo hobsado iskuulkeedii. Iskuulkii markii ay soo gaadheen ayuu gabadha yareed gacanta qabtay oo gaadhigii ka soo dejiyey si uu asagu gacantiisa uu gabadha yar ugu qabto, islamar ahaantana iskuulka uu u geliyo. Gabadha yareed markii uu ka soo dejiyey gaadhiga, gacantana uu ka qabtay, ay usii jihaysteen dhanka iyo iskuulkii, ayuunba ayagoo galidii iskuulka wax yar u jira, gabadhii yarayd ee Zuhuur ahayd hal mar unbay faraha aabaheed ka baxday, waxaanay bilowday inay xoog xawaare aanu weligii arag ay ku cararto, isla mar ahaantaana ay u cararto cagsiga iskuulkeedii. Yacni iskuulkiiba usii socon soo maha, dhinaca dambe ayaa u carartay iskuulka kasoo horjeedkiisa. Waxaanu odaygii indhihiisa ku arkay wixii ay gabadhiisii yareyd u sifaynaysay, u sheegaysay, ay ku lahayd waxaan arkay iyadoo noocaasi u cararaysa, ayuu indhihiisa ku arkay. La yaab ayay ku noqotay. Markii uu sifeynayay waxa uu leeyahay waxa aan dareemayay in gabadhaydii yareed liiga xoogay oo uu wax ka xoog weyn riixayay. Yacni waa waxaan dhici karayn inay ayada keligeed xawaaraha intaasi leeyahay ku cararto. Haddaba aabaheed waxa uu leeyahay markiiba waxaan go'aansaday inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan taagnida uga dhaqaaqo. Gaadhigii ayuu ku booday, markiiba waxaa bilaabay inuu gaadhiga ku eryado oo isku dayo inuu gaadho, balse waxa uu leeyahay mar waliba oon isku dayo inaan gabadha yar ku dhowaado way iga sii fogaanaysay. Mar waliba oon is idhaahdo kusii dhawow oon gaadhiga xawaaraha meesha ugu dambeysay aan geliyo, gabadha yar way iga sii durkayso, way iga sii fogaanaysay uun. Yacni markaan gabadha yareed u fiirsaday waxaan dareemayay in gabadhaydii yareyd ay balaayi riixayso oo la cararayso, in gabadhaydii yareyd liigala baxsanayo ayaan dareemayay. Balse nasiib darro waan ku guul daraystay inaan gabadhaydii yareyd gaadho oon soo qabto. Gabadha yareyd see u cararaysay buuraha ayay gashay, waana iga qarsoontay oo gebi ahaanteediiba waan waayey, ayuu leeyahay Zuhuur aabaheed. Odaygii asagoo aada u murugaysan ayuu meeshii isaga soo laabtay oo gaadhigiisii dib soo kala celiyey, waxaana kusoo laabtay gurigii asagoo aada uga xumaa, dareensanaana inuu qaladku dhankiisa ka yimid, maadaama uu gabadhiisii yarayd asagoon 100% hubin xaaladeeda caafimaad uu u kaxeeyay dhinaca iskuulka. Haddaba gabadhii yarayd baxsatay lawaah, suurtagal ma tahay haddaba inay mar kale isla caawaba ay soo laabato sidii ay markii horeba ay usoo laabatay? Lama hubo. Qoyskii eheladii ku sugnaa tuuladii ay kasoo guureen ayuu la xidhiidhay, uu ku yidhi: "Gabadhaydii mar kale ayaa haddana baxsatay." Murugadii iyo tiiraanyadii ayaa mar kale qoyskii kusoo laabatay. Waxay bilaabeen dhammaan eheladii iyo asxaabtii iyo qoyskii iyo dadkii jaarkeeda la ahaa ee garanayay ee tuulada kale ku noolaa inay tuuladii kale usoo dhaqaaqaan siday mar kale baadhitaan oo la sameeyaan. Balse doorkan dadku keligood ma raadinayaan, oo arrintii waxay gaadhay bilayska. Shacabkii iyo bilayskii iyo dadkii oo dhan baa buuraha galay. Gabadhii yare dhinac kasta way ka raadiyeen, buuraha intay dul fuulaan bay u dhawaaqayeen. Cadceeddii ayaa dhacday, habeennimo ayay noqotay, dadkii way iska kala hoydeen. Odaygii aabaheed ahaa habeenkii oo dhan ma aanu seexan, oo waxaus lahaa armay sidii habeenkii albaabka ay soo garaacda, oo dhagaha ayuu taagayay. Hase ahaatee nasiib darro, habeenkii waagu waxa ugu baryay aabaheed asaga oo dhagaha taagayo oo rajaynaya inuu mar albaabka soo garaacdo, balse maanay soo garaacin. Maalinnimadii xigtay dadkii waxay bilaabeen sidiisa lamida inay dhammaan buurihii agaarkaasi ka dhowaa ay tagaan, lugeeyaan, raadiyaan. Maalintii ku xigtay, maalintii kale kusii xigtay, isbuuc dhan, isbuucii xigay, gabadhi yareyd waa lagu daalay. Si kasta waa loo raadiyey, dhan kastana waa laga raadiyey, balse nasiib darro gabadhii yarayd jaan iyo cidhi meele ku dambeysay waa la waayey. Bilays maatira, shacab maatira, ummadii o dhan baa isugu tagtay raadcaynta gabadhaas, balse nasiib darro waa lagu guuldaraystay. Heer waxay gaadhay hooyadeed ay xataa intay marka qaar buuraha fuushay kitaabka Qur-aanka qaadato, ay cod dheer Qur-aanka ku akhrido, isla mar ahaantana ay u dhawaaqdo. Adigu yaanan waxba wararka kugu sii dheerayne, gabadhii yarayd ee Zuhuur ahayd ee miskiinta ahayd muddo 8 bilood ah ayaa xataa raadkeeda la waayay, dhinac alla dhinac loo raaco. Qoyskeedina ay hadhiyo habeen oo ahayd murugo, sababtoo ah gabadhoodii ma hubaan inay nooshahay, inay dhimatay. Yacni ugu yaraan haddii ogaan lahaayeen inay gabadhoodii geeriyootay way ka samri lahaayeen. Hase ahaatee nolol iyo geeri meesha ay ku dambeysay lama hubo. Haddaba 8 bilood markii laga joogay waayitaanka gabadhi yarayd ayaa maalin maalmaha ka mid ah aabbaheed waxa la soo xidhiidhay wiil. Wiilkii ayaa waxau ku yidhi: "Gabadhaadii yarayd ayaan warbixin kaaga hayaa." Odaygii ayaa aada u farxay oo yidhi: "Haye, ii sheeg, gabadhaydii xaggeed ku aragtay?" Waxau ku yidhi: "Gabadhaadii yarayd waxay ku sugan tahay deegaan buuraley ah oo lagu magacaabo Tuhama, isla mar ahaantaana ka fogaa meeshii gabadha yar laga raadinayay 100 kilomitir. Tuuladii ay gabadhani yar ka baxsatay meeshani uu wiilkani ku sheegayo waxay u jirtaa 100 kilomitir, yacni waa meel aada uga fog." Odaygii baa yaabay oo maalkaasi gaadhay. Markiiba waxay bilaabeen inay ehelkeedii soo yaacaan, islamar ahaantaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gaadhaan tuuladii. Odaygii ayaa waxaa la kulmay wiilkii lasoo xidhiidhay. Deetana wiilkii ayaa waxa uu farta uga fiiqay guri buur dusheed saaranaa oy deganayd islaan. Waxau ku yidhi: "Islaantaasi u tag, ayada ayaa wixii warbixina ku siinaysa." Odaygii siduu u socday waxa uu u tegay islaantii oo waxa uu ku yidhi: "Waxaa igu maqaala oo ay soo gaadhay inay gabadhaydii yarayd ay gurigaaga soo gaadhay, maxaa ka jira arrintaas?" Haddaba islaantii ayaa waxay u sheegtay arrin runtii aad iyo aad ula yaab badan. Waxay ku tidhi: "Habeen habeenada ka mid ah ayaa albaabkayga lasoo garaacay. Haddaba albaabkii markii aan furay ayaa indhahaygu waxay qabteen gabadh yar oo aan da'aadeeda ku qiyaasayo meelaha 8 ama 9 sano oo ku labisan dareyska iskuulka, isla mar ahaantaana dharkeeda ay ka muuqdaan dulli iyo uskag ay aada u jeexjeexan yihiin, timaheeduna aanay nidaamsanayn oo uskag fara badan ka muuqdaan, wejigeedii ay qariyeen, cidiyaheeduna ay aada u dhaadheer yihiin." Islaantan ayaa waxay leedahay: "Gabadhi yarayd markii aan sidaas u arkay xoogay waan naxay. Waxaan ku idhi: 'Yaa tahay, saacaddanse maxaad la socotaa?' Balse gabadha yarayd oo naqas badan tuuraysay oo ka muuqatay daal badan ayaa waxay iga hor keentay: 'Waan haraadsanahay, waan oomanahay, BAC.' Islaantii markii gabadha yar xaaladeeda aragtay hadalkumaanay sii badin. Markiiba waxay istidhi: 'Gabadha yar halis bay ku sugan tahay oo aad ay horaadan tahay.' Markiiba guriga ayay soo gashay oo biyo ayay soo dartay. Hase ahaatee waxay leedahay: markii aan biyihii soo daray aan isiri gabadhi yareed si jaan iyo cidhib meela dhigtay, indhahaygii way ka qarsoontay, waan waayey. Yani markii aan sidaasi usii jeesteen biyihii doonayba, gabadhi yareed way baxsatay. Dibadda ayaanu soo baxay, toosh ayaan qaato, agaarkii oo dhan ayaan habeenkii ka fifeeriyey, balse waan ka waayey. Markaa subaxnimadii ayaan dhacdadii la yaab ka badnayd la wadaagay gabadh jaarkayga ahayd. Gabadhii jaarkayga ahaydna markaan muuqaalka gabadhi yareed u sifeeyey oo naga sheekeeyey, markiiba waxay tidhi: 'Gabadhaasi yar waa gabadh la raadinayay Oo muddaba waalidiinteeda ayay ka baxsatay oo waa la raadinayay. Sidaasi ogeed ayaa lagula soo xidhiidhay. Balse anigu waxaan idiin sheegayaa, idinkulana talin lahaa inaanay gabadha yar buurahan gudaheeda aanay ka fogeyn. Waxaan idinkula talin lahaa inaad buurahani gudaheeda aad aada uga raadisaan habeen iyo maalinba. Sidii ayay sameeyeen bileyskii iyo eheladii iyo dadkii oo dhan ayaa waxay bilaabeen gabadhii yareed inay buurihii ka raadiyaan. Buuraha Tuhamana waa buuro aada u dhaadheer, geedo waaweyn ay ku yaalaan. Zuhuur eheladeedii ayaa waxay bilaabeen inay tooshash qaataan, ay habeenkii oo dhan ay buurihii dhexdeeda ay ka raaraadiyaan, u dhawaaqaan, meel kasta ay ka dhacaan. Haddaba isla habeenkii ay buurahaasi gudaheeda ay ka raadinayeen gabadhi yarayd ayaa waxay maqleen codka gabadhi yarayd oo ku dhawaaqaysa, "Aabo, xagganaan joogaa." Dadkii raadinayay badankoodu way maqleen codka gabadhi yarayd. Isla markiiba dadkii waxay bilaabeen inay u yaacaan dhankii ay gabadhi yarayd ka dhawaaqaysay. Balse arrinta la yaabkii kediska ku noqotay, markii ay kusii dhowaadeen meeshii ay ka maqlayeen inuu ka imanayo codka gabadhi yarayd, codkii waa uu ka qarsoomay oo haddana codkeedii gabadhi yarayd waxay ka maqleen jihadii ay ka yimaadeen, jihadii kale, ayadoo qaylinayso oo dhawaaqayso, "Aabba, xagganaan joogaa" leh. Bismillah, dadkii argagax ayaa qabsaday, shaydaanka ayaa layska naaray, acuudu billah. Meeshii ayaa haddana loo yaacay. Haddana sidiisi lamida codkii meesha waa ka waayeen oo isla meeshii kasoo yaacanayay codkeedii ka maqleen. Ummadii argagax ayaa qabsaday, sababtoo ah wadcigani ay dadka ku sugan yihiin waa mid aad u halis badan. Dadkii meesha jooga oo dhan baa naftooda u baqay oo cabsaday gabadhii yarayd oo codkeedu meelo kala duwan ay ka imanayaan. Gabadhii yarayd markii ay ku daaleen, ay ku jahwareereen, meeshii ayay isaga yaaceen, sababtoo ah dhinacii gabadhii yareed ka qaylinaysay markay u yaacaan, haddana codkeeda waxay ka maqlayeen dhinac kale, way ku wareereen. Haddaba odaygii aabaheed ahaa ayaa subaxnimadii waxa uu ku kalahay nin sheekh ah oo loo tilmaamay oo deegaankaasi caan ka ahaa. Wadaadkii hore ma aha, waa wadaad kale. Wadaadkii ayaa waxa uu ku yidhi, "Wadaadow, gabadhaydii yareed ee Zuhuur bahal jin leydhaah ayuu Ilaahay ku salladay. Bahal jina gabadha yareed iga caashaqay oo sidaasi uun kolba dhinac ula wareegaya oo gabadha yareed ku dhegan oo inooba diidanba xataa inaan aragno. Bal hadda adiguna bal kitaabtii iyo wax fiiriyo, bal jinkan sidii aynu gabadheenna uga soo ridan lahayn bal falkeeda galo, inoo sheeg." Waxaa ku yidhi wadaadkii, "Horta anigu awood uma lihi inaan ka soo rido oon gabadha yar idinka soo qabto, balse macluumaad ayaan idinka siin karaa. Gabadha yar waxa afduubtay oo haysta oo xoog ku haysta oo jeclaaday jin ahaan aada u weyn oo ka mid ah jimanka ugu da'da weyn deegaankan. Gabadha yar waa uu caashaqay, waa uu ku dhegan yahay. Markaa ninka odayga ah ayaa gabadhiina yarayd ku dhegan. Wax allaaliya waxay sameeyaan ayay garan waayeen qoyskii. Odaygii guriga ayuu isaga soo laabtay. Ayagoo haddaba runtii xaaladoodu aaday xun tahay qoyskan, ayuunbaa habeen habeenada ka mid ah tii yarayd oo socota ayuunbaa guriga soo gashay. Tii yarayd qoyskeedii markay arkeen, muuqaalkeedu waxau ahaa mid runtii aad u layaab badan. Gebigeeduba waxay u ekay tii yarayd cabsi cabsi. Dharkeedii baa ku dul googo'ay, jidhkeedii wasakhan inaba caadi ahayn baa kasoo uraysa, timaheedii oo raama yeeshay, cidiye. Yacni tii yarayd heer waxay gaadhay xataa ay caruurtii walaalaheed ahaa ay ka yaacaan, ay ka cabsadaan, ay ka baqaanba inay xataa in yar ku dhowaadaan. Balse hooyadeed iyo aabaheed ayaa markay sidaas u arkeen habsiiyey oo ku dhegay oo aad u dhunkaday, maadaama gabadhoodii yarayd ay finally ugu dambeyn ay usoo laabatay. Runtii aaday ugu dhegeen, aaday ugu farxeen. Haddaba mar haddii ay gabadhi yarayd usoo laabatay, gabadhi yarayd bay u hagaajiyeen dharkii iyo wixii bay ka gogoyeen, ka tuureen, way u maydheen, cidiyadii bay ka jareen, timii bay u hagaajiyeen. Adu gabadhi yarayd dhagdhag ayaa laga dhigay. Haddaba intaasi wixii ka dambeysay, qoyskii waxaa lagula taliyey inay gabadhii yarayd ilaashadaan. Wadaad ayaa u yimid, waxa uu ku yidhi, "Gabadhaa yar inay albaabkaasi ka baxdo ha u ogolaanina, sababtoo ah jinkani awood uma yeelan karo inuu albaabka ka saaro haddii aynaad idinku dibadda u saarin. Inta ay gabadha yar gurigiina ay ku jirto, ammaan ayay ku jirtaa." Abeed ayaa waxau yidhi, "Lagama yaabo inaan dib dambe usii daayo. Markeedii horeba adeebdaraan usii daayey. Gabadhayda yar war ilaashanayaa, gurigaasi ayay ii fadhinaysaa." Haddaba intaasi wixii ka dambeysay, mar haddii ay gabadhoodii yarayd nabadqab ay ugu soo laabatay, go'aan waxay qoyskii ku gaadheen ah inaanay gabadhaasi mar dambe, siiba aabaheed waxa uu gaadhay go'aan adag oo ah inaanay gabadhiisu mar dambe aanay dibaddaasi u bixin. Guriga ayaa lagu dhex ilaalinayay, mar walibana albaabka ayaa u xidhnaa. Mar waliba dad culimo ah ayuu ugu yeedhi jiray si qur-aan saar loogu sameeyo oo qur-aanka loogu akhriyo, ayagoo waalidiinteedu rajeynaya inay Suhuur xaaladeedii hore ay kusoo laabato. Haddaba adigu waxa uu wakhtigu iskuraba, ti yarayd waxay bilowday inay si tartiib tartiiba ay isu soo bedesho. Ay bilowday inay xoogay dadka la hadasho. Waxay si tartiib tartiiba bilowday inay cuntadii cunto, ilaa ay ugu dambeyn gabadhii yarayd muddo kadib ay kusoo laabatay xaaladeedii hore, farxadeedii hore iyo nolosheedii.
Hore ee caadiga ahayd ay kusoo laabatay iyo caafimaad qabkeedii. Dhacdadani waa dhacdo dhaba, waa dhacdo xaqiiqa oo caan oo la ogyahay, maaha mid mala awaal ah. Haddaba maxaa dhacay muddo kadib? Gabadhi yareed waxaa guriga gudihiisa lagu hayay oo aanay dibadda fooda u saarin ilaa ay da'deedu ka gaadhaysay 14 sano, yacnii muddo ku dhowaad 6 sana ah ayaa guriga gudihiisa lagu hayay. Haddaba gabadha yareed markii ay kobocday, ay da'deedii weynaatay, 14 jir noqotay, gabadha yareed guriga gudihiisa way ku xaajistay. Waxay tidhi aabo, aabaheed ayaa la kulantay, tidhi: "Aabo, dee khalaas iga dhe, hadda 100% xaaladayda caafimaad waa okay, laakiin waxa weeyaan waxbarashadeydii ayaan u baahanay inaan ku laabto. Berigii hore jinku yaraanteeda ayuu ka faa'iidaysanaya, haata gabadh weyn baan ahay, waan iska celinaya, kama cabsanaya, waxaan u baahanahay waxbarashadeydii inaan ku laabto." Hase ahaatee aabaheed ayaa go'aankaasi si weyn uga hor yimid. Waxa uu yidhi: "May, ma dhici karto arrintaas. Marar kale ayaan ku waayey, inaan mar kale haddana aan dib ku waayo ma rabi. Marka aabba, guriga ayaad ku badqabtahay, gurigaaga iska joog." Hase ahaatee muddo kadib arrintii halkaasi kumaanay istaagin. Waxay arkeen gabadha yarayd oo guriga ku dhex xaajistay, aada ugu baahan waxbarashadeedii hore, nolosheedii hore, inay dibadda u baxdo. Sidoo kale eheladii iyo qaraabadii ayaa odaygii cadaadiyey oo yidhi: "Khalaas ka dhe, 5 sano ayaa kasoo wareegtay waqtigii ay balaayadu qabsatay, marka haatan kolley jinkiina waa ilaaway oo mustaqbal kale ayuu raadsaday. Gabadha xorriyadeedii hore ha loo soo celiyo oo waxbarashadeedii iyo iskuulkeedii iyo madrasadii iyo waxa iska gasho. Kolley hadda qof weyn bayba noqoto, 14 jira." Adigoo odaygii aabaheed ahaa markii dhinac walba laga cadaadiyey waa uu ogolaaday. Gabadhi yarayd aad ba u faraxday. Waxay aada ugu faraxday inay mar kale ay iskuul galayso. Muddadii ay guriga gudihiisa ku jirteen adugu wax way barbarin jirtay oo dadka ayaa wax u dhigi jiray. Ayadoo tacliinteeda xumeyn ayaa iskuulka la geeyey. Iskuulkeediina meel fiican oo adigu macquul ah ayaa la qorsheynayay in looga bilaabo, maadaama aanay dee haatan ahayn 8 jir oo 14 jir tahay. Okay, haddaba maxaa dhacay? Subax subaxyada ka mid ah ayay gabadha yareed isdiyaarisay, xijaabkii ayay xidhatay, boorsadii yareed ayaa loo dhiibay, gaadhigii ayuu soo fuushiyey aabaheed. Iskuulkii markii ay soo gaadheen, odaygii aabaheed ahaa cabsi cabsi ayaa haysa. Gabadhii gacanta ayuu ku dhegay. Doorkan waxa uu leeyahay: wax waliba hadday dhacaan, ay isku daydo inay baxsato, waan ku dhegaya, waan isku baabiinaya, waan ku duuduubmaya. Gabadhii ayuu gacanta kaga dhigay ilaa uu cagta u saarayay gudaha iskuulkii. Maasha Allah, alxamdulilah, gabadhu waa caafimaad qab, way sheekaynaysaa, way qoslaysaa, iskuulkiina doorkan caafimaad qab ayay ku gashay. Gabadhii ayaa la qoray asagoo aabaheed kor taagan, class ayadaa u qalmana waa la geeyey. Odaygii aabaheed ahaa markuu arkay inay gabadhiisi ay caadi tahay, wax mushkilada aanay ka muuqan, asagoo faraxsanaya isaga soo laabtay. Waxuu yihi: "Maasha Allah, alxamdulilah, gabadhaydii haatan sida ay muuqata dabiicigeedii hore ayay kusoo laabatay, wax mashaakila meeshan igama muuqdaan." Shaqadiisii ayuu isna iska qabsaday. Balse haddaba maxaa dhacay? Saacado yaruun kadib odaygii aabaheed ahaa ayaa lala soo xidhiidhay. Odaygii ayaa taleefonkii qabtay oo yidhi: "Bismillah, talo maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay?" Telefoonkii markii uu sidaasi u qabtayba, dadkan la soo xidhiidhay waaba maamulkii iskuulka. Markuu ogaaday inay maamulkii iskuulka yihiin, odaygii cabsi ayaa soo food saartay oo markiiba waxau dareemay inay mushkilad jirto. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen: "Gabadhaadii yareed markii aad noo keentay, wax yaruun kadib hal marunbaa waxay bilowday inay orod iskuulka kaga baxdo. Kalaaskii ay fadhiday ayay ardaydii soo jiidhjiidhay, macallinkii oo taagan oo waxbaraya oo samuuradii hor taagan bay khamsa kusoo garmartay. Albaabkii dibaddana ayadoo aad moodo xabad wiifta ah ayay xuuf ku dhaaftay. Gabadha yar mooto miyay isu bedeshay mise jiban baa dhugdhugley u bedelay? Gabadha yareed hal marunbay orodna kaga baxsatay. Yaa, not again, imikana miyay soo laabatay?" Qoyskeedii waxa ku soo laabatay mushkiladii ay ka baqayeen inay mar kale soo laabato. Intaasi wixii ka dambeysay, dhacdada gabadhani caan ayay gebi ahaanba gudaha Sacuudiga ka noqotay. Siqiir iyo kabiirba warbixinteedu waa gaadhay. Doorkan dowladdii ayaa mas-uuliyad culus iska saartay inay gabadhaasi meel kasta ay ka baadi goobaan. Qadiyadeedii gabadha yareyd waxaa laga baahiyey gebi ahaanba warbaahinta sida TV-yada, idaacadaha, jaraa'idada. Dowladdii ayaa waxay bilowday inay u xil saarto ciidamo gabadha yar baadigooba. Ciidamada cirka, kuwa dhulka, helikobtaraa la qaatay, buuraha meel kasta waa la dulmaray. Gabadha yareed xukuumadda Sacuudiga ayaa mas-uuliyad iska saartay inay gabadhaasi yar soo helaan. Maalintii koowaad ba la raadiyey, waa la waayey, balse lagama quusan baadhitaankeedii, waa la sii waday gabadha yareed. Muddadii baadhitaankeeda lagu guda jiray, gabadha yardee waxa weeyaan xataa adhi jirta ayaa maqashay, dadka baadiyaha ku nool ayaa xataa warkeeda maqlay. Muddadii haddaba lagu guda jiray baadigoobka gabadhaasi, dad fara badan ayaa biliiska la soo xidhiidhay. Ay dhammaantood sheegeen inay gabadha sifaadkaasi leh, gabadha la raadinaya sifaadkaasi leh ay arkeen, balse ay qaban kari waayeen. Badankooduna waxay sheegayeen inay ka codsatay biyo. Way noo timid, biyay naga codsatay, qaar yidhaa waa siinay, qaar yidhaa ma nagoon siin bay baxsatay. Ilaa heer mid ka mida biliiskii ku jiray baadigoobka gabadhaasi, asagoo ku sugan buuraha gudaheeda, uu sheegayba asagoo ku guda jira oo raadinayo buuraha dhex socda oo ku guda jira baadhitaanka gabadhaasi, inuu maqlay hal mar Cod gabadh. Markii uu sii jeestayna waaba Zuhuur oo agtiisa taagan oo kusoo jeeda. Ninkii booliska ah ayaa argagaxay gabadhu siday usoo fiirinayso. "Adeer, kaalay." Markii ku yidhina, "Hey, waxaan u baahanahay biyo," unbay ku tidhi. "Biyo ah, hay hay, okay." Markiis yidhi uu gabadhii ku cararo qabays yidhi, way ku qayliday.
Waxaa biyo nasiibaanu ku nidhi, xaggeed nagu soo cararaysaa?
Ninkii biliiska ah ayaa isku argagaxay markii xoog u qayliday. Deetna waxa uu soo laabtay dhinacii gaadhigiisa, asagoo islaha biyo usoo qaado, bal marka hore biyo sii. Balse markii uu gaadhigii soo abbaaray, biyihii soo qaaday oo si is yidhi, waxa uu arkay gabadhii oo xawaarahan inaba caadi ahayn ku cararayso, kasii baxsanaysa. Bismillah, war masiibada gabadha yar eryanaysaa waa maxay? Ninkani booliska waxa uu leeyahay xawaaraha ay gabadhaasi ku cararaysay, shimbir maa tirah, shabeel maa tirah, weligay maana qof ibni aadam ah oo xawaare intaasi la ku cararaysay. Heer uu gaadhaba ninkii booliska ahay inuu miyir doorsoomo, uu argagaxo, meeshii yaab darteeda ugu dhaco. Haddaba gabadhii yareyd miyaa la helay? Doorkan muddo sanad iyo 8 bilood ah haddaba waa xukuumaddii Sacuudi Carabiya ayaa helikobtara qaadatay, dhinac walba ka raadisay. Muddo sanad iyo 8 bilood ayay qoyskeedu ku noolaayeen murugo tii hore la mid ah, ayagoo muddadii ay la noolaayeen tiiraanyada gabadhooda yar ee ka maqan ay soo gaadhayeen dhacdooyin kala duwan. Dad la soo xidhiidho u sheegay inay gabadhii arkeen, qaarkood ay yidhaahdaan maya, cabaayadday xidhnayd baanu aragnay, qaarkood ay yidhaahdaan waanu aragnay balse way naga baxsatay. Shakhsiyaadkii sheegay inay gabadhaasi arkeen waxaa ka mid ahaa dhalinyar gaadhisitay oo maalin maalmaha ka mid ah waddada marayay ayaa waxay yidhahdeen waxaanu aragnay gabadh yar oo cabaayadeedii ay ku dul googo'day oo dee meelaha 15 jirada ah. Markii aan u fiirsanayna markiiba waxaan dareennay inay tahay gabadhii yarayda Zuhuur ee uu dalkoo dhaniba baadigoobayay. Waxay leeyihiin dhalinyartani waxaanu bilownay inaanu gabadha yar soo qabanno, balse way baxsatay, xawaarihii laga sheekayn jiray ayay gashatay, balse waanu kasii dabadaynay oo gaadhigii ayaa anaguna garab dhiganay, annagoo islamar ahaantaana gaadhiga ku wadnay xawaarihii ugu sarreeyey. Hase ahaatee gabadhii yarayd waa inaga dheeraysay oo buurihii ayay sii dhex gasho, waanu weynay. Haddaba sanad iyo 8 bilood kadib ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay xaflad qabsadaan qoys ka tirsanaa dadkii ku noolaa deegaanka Baaxa. Xafladdu nooca ay ahayd garama adu xaflad ayay samaysteen, dadkiibaa isugu yimid. Dadkii haddaba markay isugu yimaadeen ee ciyaartii iyo cuntooyinkii wixii la dhammaystay ay kala dareereen, habeenkii ayuunbaa qoyskii reerkaasi waxay maqleen cod inan yar oo kasoo dhex yeedhaysa xeradii ay ku xaraysanaayeen adhigu. Meesha maxaa ka qaldan? Waxay ooyintani. Xeradii ayaa lagu sii dhawaaday, waxaabay maqleen cod sidii gabadh yaroo oohinaysa oo taahaysa. Waa yaabeenoo waxay is idhaahdeen maanta riyihii mid ka mida miyaa bini aadam isu bedeshay yaa mise riyahani wayna khayaamaan oo mararka qaar bay af Carabi ku tuurtaan? Waxay sheekadan iyo ooyintani. Adugu arrintii waxay gaadhay qoyskii gurigaasi ku noolaa ilaa ay soo wada baxeen, balse u hubsadaan waxaanay qaylinayaa meeshuu ka soo baxayo. Markii ay xeradii kusii dhowaadeen, codkani waaba cod gabadh, waa qof bini aadam. Tooshash ayay soo qaateen, xeradii ayay fuleen balse ay u ogaadaan wax meesha ku dhex jira. Balse waxaabay ugu dhex tegeen gabadh yar oo xidhan dhar ku dul googo'ay oo raama leh oo riyihii dhex fadhida oo oohinaysa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naatumaad ahayd, meesha maxaad dhex qabanaysaa? Walaalayaalo, Zuhuur ayaan ahay, gabadh qoyskeeda ka baxsatay oo dhibaataysan ayaan ahay, waxaan u baahanahay inaad i caawisaan. Markiiba gabadha yareed markii wejigeeda u fiirsadeen waa ay garteen inay Zuhuur tahay, ilan deegaanku waa isla deegaankoodii oo meesha waa wax weeyaan Baaxa. Gabadhi yareed ayay isugu tegeenoo waa ay qabteen. Waxay tiraan caadi baanahay waqti xaadirkan, keliya waxaan u baahanahay inaad i caawisaan, lacalla haddii ay dhibaatada igu soo noqoto lambaraanta korkayga ku qoran waa lambaraanta waalidiinteeda, la xidhiidha. Aduu gabadhi yareed waa ay qabteen, markiiba waxay la xidhiidheen aabaheed. Aabaheed oo cararaya ayaa soo gaadhay. Gabadhi yareed ayuu kaxeeyey, gurigii ayuuna geeyey. Waxa uuna go'aan ku gaadhay inta nolosheeda ka dhiman inaanay albaabkaasi ka bixin oo ilaaliyo. Ii kaale aabba, mar kale inaan ku dayaco lagama yaabo. Haddaba odaygii waxaa bilaabay inuu gabadhi yareyd guriga ku xidho, ilaaliyo, mar walibana ay gebi ahaanba qoyskeedu ay ka warhayaan una diidaan inay albaabkaasi ka baxdo. Haddaba warkoo kooban, gabadhi yareyd muddo kadib nolosheedii ayaa haddana dib ugu soo laabatay. Qur-aan ayaa lagu akhriyey, xaaladeedii caafimaad iyo nolosheedii hore ayaa haddana mar kale kusoo laabatay, ilaa ay gabadhii ay ka noqonayso gabadh weyn oo 19 jira. Waaw, sanado badan ayay guriga ku dhex ilaalinayeen. Da'deedu haddaba markii ay maraysay 19 sano ayaa habeen habeenada ka mid ah aabaheedu waxa uu leeyahay anoo hurda ayaa waxaan maqlay Gabadhaydii oo ay macasalaameynayso oo leh aabbahayo nabadgelya, dee waan sii soconayaa, waxaan gaadhayaa maanta xagga iyo dalka Yaman. Odaygu hurduu ku jira, hadalkani ay ku hadlaysiyo waxana riyariyo ayuunbay waleegyihiin. Xilligii salaada subax markay gaadhay ayuu odaygii hurdada kasoo toosay, masaajid u dhawaabu iyuu salaadii u tegey. Balse masaajidkii markii uu ku dukaday, asagoo salaadii ku jira ayaa waxa maskaxdiisa ku soo dhacday hadaladii uu maqmaqlayay ahayd inay gabadhiisu macasalaameynayso ay dalka Yaman u socoto oo ay riyo-riyoon marka hore la ekayd. Waxau ka shakiyay in arrintani run tahayba. Salaadii markii soo dukaday ayuu deg deg usoo cararay dhinacaya guriga, balse waxaaba soo laabtay gurigii oo buuq ka dhacayo. Markiiba waa uu dareemay odaygii wixii uu maqlayay inaanay riyo ahaynay run ahayd, gabadha yarna ay baxsatay, ay ka faa'iidaysatay intii ay dadku hurdeen. Balse doorkani nasiib wanaag maanay maqnayn. Waqti sidaasi u dheer oo qoys ka mid ah qoysaskii ku noolaa deegaankaasi ayay gabadhani maalin maalmaha ka mid ah ku garaacday albaabkoodii. Markii ay ka fureenna, wiil ayaa ka furay albaabkii. Markiiba waxa uu arkay gabadhii Zuhuur oo nooc kale u eeg oo gebigeeduba wasakh midhan ah oo ka codsanaysa biyo. Warka gabadhanina gebi ahaanba deegaanada iyo gebi ahaanba Sacuudiga waa uu gaadhay, oo waxaa dadka loo sheegay in haddii arkaan gabadh noocaasiya isla mar ahaantaana ay ka codsato biyo, aanay dhabarka u jeedin oo aanay isku dayin inay biyo soo qaadaan, sababtoo ah haddii ay kasii jeestaanay biyo u doonas yidhaahdaan, waxay u badan tahay inay gabadhu ka baxsanayso. Marka wiilkani akhbaartaasi ayuu hayay. Markiiba waxau ku yidhi, biyaa doonaysaa soo maaha? Okay, marka hore guriga soo gal, guriga markaad soo geshid ayuunbaan biyo ku siinayaa. Hase ahaatee gabadhii ayaa ku qayliday ayadoo ku dhawaaqaysa cod cabsi cabsiya, waxaanay ku tidhi, waryaa i dhegayso, waxaan kaa rabaa biyo, biyo orado isoo sii. Wiilkii yara ayaa isku argagaxay, warkanna waa uu hayaa inay gabadhan qolyo ku dhex jiraan. Wiilkii ayaa isargayay, waxaa isku dayay inaanu dhabarka usii jeedin. Hay, anaa ku siinaya buridii, dib ayuu u socday. Markiiba waxa uu la hadlay qoyskiisii, waxa ku yidhi, war gabadhii Zuhuurba meesha taaganoo biyo doonaysa, sidaasi oo la socda yaa Zuhuura. Markiiba taleefanadii ayaa la qaatay oo dadkii jaarka ahaa ayay la wada xidhiidheen oo yidhaahdeen, war gabadhii ay albaabka taagan, intayna naga baxsan haynu gabadha qabanno. Dadkii jaarka ahaa ee gaarkaasi ka dhowaa oo dhan baa isugu soo baxay. Nimankii xoogga waaweynaa ayaa gabadhii dhinacyada ka maray oo soo haraareeyey, iyagoo isla mar ahaantaana go-aankoodu ahaa inay gabadha yar isugu tagaanay xoog ku qabtaan. Sidii ayaana dhacday oo gabadhii weli biyihii sugayso albaabkii hortaagan, wiilkii yaraana uu hortaagan yahay oo uu leeyahay, hay hay, iminkaan kuusoo dhiibaya biyo soo maaha, biyaha soo tar, soo tar, indhahana uuna ka qaadinuu sidaasi hortaagan yahay, ayay nimankii tuuladaasi ay isugu yimaadeen ay gabadhii dhab siiyeen. Nimankii maalintaasi goobjoogga ahaa ee gabadhaasi qabtay waxay leeyihiin gabadhaasi xooggeeda maanay ahayn haba yaraatee tabar gabadh, xataa nin raga xoogga iyo tabarta aan gabadhaasi habeenkaasi kala kulannay uma malaynan inuu jiro nin la awoodda intaasi leg. Adugu dambeyn waxay nimankii ku guulaysteen inay gabadhii qabtaan loona gacan geliyo qoyskeediiyo gurigii lagu celiyo. Qoyskeedii murugaa u dhammaatay, haddana waxay filayaan inay mar kale ka baxsanayso. Haddaba waxaa laisugu yeedhay wadaadadii, kuwii culimo diinta, kuwii waxaan waa laisugu yeedhay wax alla wixii dee muruha jinka wax ka qaban karayay. Waxaana loo sheegay qoyskeedii inuu gabadhani jeclaaday, uu damacsan yahay, isla mar ahaantaana uu mas ku sameeyey jin. Mas caadee moodayaan dadku inuu jin dureeyey, uu gabadhani saameyn ku leeyahay, uu jin doonayo oo aan u ogoleen dad kale, mar walibana ku kalifaya inay gabadhani baxsato. Okay, taa waanu ognahay, horaanu haynay, maxaa xala weeye sheekadu? Haddaba wadaadadii haddaba markii dhinac walba laga fiiriyey, waxaa u sheegeen wadaadadii qaar ka mid ah in gabadhani ay caafimaadayso hal wax haddii ay hesho. Halkaasi waxna waa gur. Gabadhaasi haddii ay guursato oo uu nin sariirta la seexdo uu nolosha la wadaago, jinkaasi khalaas ma soo agmari doono gabadhaas. Haddee su-aashu waxay ka taagan tahay, waaye gabadhan jin baa jeclaadoo lagu ogyahay oo dee gabadhan gebigeediiba eryanayo kolba dhinac oola cararaye, yuu yahay ninka ragga ah ee isku aaminaya ee gabadhaasi guursanaya? Su-aashu waa taas. Dhalinyartii deegaankaasi ayaa arrintii lala wadaagay oo yidhi, war gabadha kaalay astur, war gabadha guursada. Mid waliba waxa uu yidhahdaa, mayey jin xoolihiis miyaan ku dhow? No, no, no. Way ka wada cabsadeen raggii oo dhan, ilaa uu markii dambe nin wadaadahay uu yidhi, aniga ayaa gabadhani guursanaya, xaaladeeda caafimaadna ka warhaynaya, jinkana kala dagaalami doona. Waan ogahay cid kaloo ku dhici doonto gabadhaasi guursanaysa ma jirto, balse aniga ayaa diyaar u ah oo gabadha guursanaya. Okay, waa si wanaagsan bidhi aabaheed. Gabadhii waa loo guuriyey. Ninkii wadaadkii ahaa isaga ahaa ayaa gabadhii yareed bisinka u qabtay, waa uu guursaday. Mar walibana qur-aanka ayuu ku akhrin jiray. Waxa uuna yidhi, haba yaraatee wax jin iyo waxaasi hooga baqanina, anuu waxaana shakhsi Ilaahay aaminsan, qur-aankaasaan ku akhrinayaa, khalaas baan kuri, jinkaasi annaga ayay noo taallaa hadduu albaabkaasi soo istaago.
Gabadhii waa guursaday, alxamdulilaah, xaaskiisii ayaa noqotay. Wax mushkiladana gabadhii hee ma aanay dareemin. Ilma ayay dhashay, haddana ilmo kale ayay dhashay, sanado badan ayaa kasoo wareegtay, wax mushkiladana gabadhii lamaanay kulmin oo caafimaad iyo farxad ayay ninkeeda isagala nooshahay ilaa waqti xaadarkani aan idinla hadlayo. Caruur ayay leedahay. Dhacdadan runtii waa dhacdo aad u la yaab badan, waa dhacdo run ah, waa dhacdo dhab ah, goobjoogayaal badan ay markhaati ka yihiin oo joogaan dalka Sacuudi Arabiyana caanka ah, kana mid ah dhacdooyinka ugu caansan ee gudaha dalka Sacuudi Carabiya ka dhacay. Haddaba dhacdana, saaxiibayaal, halkaasi ayay ku eg tahay. Dee inkastay ballaadhan tahay oo dhacdooyin aad u fara badan gabadha yar laga sheegay, balse intii ugu muhiimsanayd unbaynu kasoo qaadanay. Halkaasi ayaanu gebi ahaana muuqaalkani ku egyahay. Fadlan muuqaalkani like saar, sidoo kalena haddii aad qisadan aad ka cacabsatay, bal xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Sidoo kalena haddaad ku cusubta channelka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar. Iminkana waxaa idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Wabillahi.